Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa looga dareeray codbixinta ururka Midowga Yurub, halkaasoo in ka badan 70 milyan oo kamid ah dadka ku dhaqan wadanka Britain ay u codeynayaan in ay ka baxaan Midowga Yurub amaba in ay kusii jiraan. Dadka reer Britain ayaa muddo aada u dheer haatan kasoo doodayay sidii ay ka yeeli lahaayeen mustaqbalka reer Yurub, iyaga oo sheegay haatan in ay soo gaadheen waqtigii ay go-aansan lahaayeen in ay go-aan kama dambeysta ah ay ka qaataan ururka Midowga Yurub. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ururka Midowga Yurub ayaa sheegay dalka Britain inuu dhaci karto in ay markaa u codeeyaan inay ka baxaan gebi ahaanba ururka Midowga Yurub, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta siyaasadda militarita dhaqaale ee gebi ahaan qaaradda Yurub. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamid a dagaalo aada u xoog badan oo weli ka socda wadanka Ciraaq, halkaasoo ciidamada Ciraaqiyiintu haatan ay sheegteen in ay guulo military oo aada u ballaadhan ay ka gaadheen weeraradii ugu dambeeyay ee ay ku qaadeen qeybo kamida magaalada Muwasal iyo meelaha ay dagaaladu ay ka socdaan sida magaalada Falluuja. Wasiirka gaashaandhigga wadanka Ciraaq ayaa markale ku celiyey in uu rajo weyn uu ka qabo ciidamadiisu in ay gebi ahaanba ay ka saaraan xoogaga Daacish magaalada Muwasal iyo qeybo kale oo ku yaala magaalada Falluuja. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kalena Rabadaan Kariim.